Wararka aan ka helayno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaal maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Dagaalka oo subaxnimadii hore ka bilowday Boosaaso ayaa u dhexeeyey ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo ciidamo daacad u ah taliyihii hore ee ciidamada BSF ee madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu xilka ka qaaday. Sida ay sheegeen dadka magaalada, dagaalka ayaa galabta abbaara 4tii galabnimo dib u bilowday, iyadoona la maqlayay dhawaaqa hubka culus oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wararka ayaa intaa ku daraya in dadka shacabka ahi ay ka qaxeen xaafadaha magaalada qaarkood oo rasaasta dhinacyadu ay isku adeegsanayeen ay soo gaartay. Weli si rasmi ah looma ogaan karo khasaaraha ka dhashay dagaalka Boosaaso oo la isku habeensaday, balse wararka waxay sheegayaan inuu jiro khasaaro badan oo iskugu jiro naf iyo maalba. Maamulka Puntland ayaa ciidamada BSF ee daacadda u ah taliyihii xilka laga qaaday ku eedeeyey inay iyaga dagaalka bilaabeen. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ku baaqday in la joojiyo xiisadda dagaal ee kasoo cusboonaatay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, lana wada hadlo, islamarkaana aan la aqbali karin xaaladda ka taagan magaalada Boosaaso. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in xaalku uu yahay nabad raadin iyo wadahadal. Dagaalka ka socday magaalada Boosaaso ayaa hadda qaboway, iyadoo rasaas goosgoos ah weli la maqlayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.